الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersuun dersigii sagaaladu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Wa qowlihi tacaala, wa qowluhu tacaala, mayba hagalay arrintaasay oo la rumeeyo Ilaahay qool shay: hal yanduruuna, sugahayaana, ilaa an ya'tiyahum Allaahu, Ilaahay ini inkooy maahine, fii dulalin maca dulalin, dalladooyin la jarsha oo min alghamaami, oo daruur haati, waalmalaa'ikatu, malaa'igta iniya kooyto ma walkala sugahayaana, malaa'igta iniya kooyto fii dulalin min alghamaami, wa qudiya alamru, arrintiya la xukmi. Hal yanduruuna, Ilaahay qool jeyma erahin aayadda Suurat Albaqara waay. Aayadda Suurat Lancaamna, hal yanduruuna, ya sugahayaana, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta ini inkooyto maahine, ow ya'tiya rabbuka, Rabbiga ini is unkooyi maahine walkala sugahayaana, ow yaatiya, ama iniya kooyto, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadooshay qaar ka mida ini kooyan maahine walkala sugahayaana. Kallaa, Ilaahay ma erayhin hakiroogin walayo suubiyahayaan. Idaa goortii oo dukkat il ardu, dhulka la jiljila, dakkan dakkan, jiljilow oo jiljilow ka dambeeya markii la jiljila, wa jaa'a, kooyo, rabbuka, Rabbiga, iwalmalaku, malaa'igdiniya kooyan, jinsul malaga langla jeede, safan safan, ay mustafiina xaaliyo iyin haano safan safan bacda safin, oo markaas jinnigii iyo insigii ha hareerayeen oo simad kasta malaa'igdii roogdii wareegii hagalla, markaas todoba wareeg iyo naqadan ma walkala sugahayaana. Wa yowma, maalin Ilaahay meeray, wadkur, hus, yowma, maalin, tashaqaqu samaa'u, simadooyo ta tariigamaayaan oo dhadhanbalamaayaan, bilghamaami, bisababi alghamaami, daruur daraadiye, wa nuzila almalaa'ikatu, malaa'igdana la hadideji, tanziilan hadidejiyo la hadideji ma walkala sugahayaana. Wa qowluhu tacaala, mayba hagalay Ilaahay qowlji, ama wa qowlihi, wamaa dakara Allahu tacaala fii qowlihi, walaa Ilaahay uusa ka sheegay Ilaahay qoolshay: wayabqaa, mayba baaqinaqday ha hereeye, wajhu rabbika, Rabbiga wejishaya baaqinaqadee, wejigii oo duljalaali, cadamada iyo kibriyaha an saahib hayte, iyo wal ikraami, karaamaynta an saahib hayte. Aljalaal alcadamatu walkibriyaa waay. Alikraamna walibu ahaa almukrimu lianbiyaa'ihi wa cibaadihi asaalixiin, karaamayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyaalshay iyo addoommajay fafaylaya karaameeye. Ama alikraam an saaxibhaa, yacnii almustaxiq an yukrama can kulli shayin laa yaliiqu bihi, allihii mutaysanaayey ini laka karaamay wal al waliba usanin qalamaan. Markaan wal ikraami, karaamayn use la karaameeyo un saaxib haati, ama karaamay use wal karaamayo, lamaadba naqdo qorta usi karaamaye nabiyaaljay iyo awliidiis iyo addoommajay fafayle Ilaahay karaamaye, ama Ilaahay addoommajay karaamayaayana, miba ka karaamayaayana wal al waliba Ilaahay inin qalangne ku hufaaya. Kullu shayin, Ilaahay qoljeha gale, Ilaahay usaari, kullu shayin, walwalba, haalikun, haano halaagsamo oo baaba'o. Kullu shayin, yacni kullu man fi samaa'i waman fi lardi haalikun, ay sayadhabuuna wayamuutuuna, dhimadaayaan, ilaa wajhahu, Ilaahay wejishay maahine, ilaa wajhahu, Ilaahay wejijay bisah baaqi naqdeen. Taasna waliba Ilaahay subxaanahu watacaala ousan nin sheegahayo Ilaahay markaasna inuusa daa'imhaada uusan dhimadaan. Lamadun aayadood, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajha, musanifka mayba hanqaadahaye oo ka daliishadahaye lamada aayadood mayba humbaarsanyiina ihbaatu sifati alwajhi lilaahi caza wajal.
Sifada wejiga Ilaahay subxaanahu watacaala ini lansuga ya humbaarsanyin. Nusuustaha ka ororti wejiga Ilaahay ini lansugo oo kitaabkii oo sunnadana eedan fara badanyin. Dhammaantiyo nusuusay mayba diidayaana mucadilada ta'wiilsho haanas oo wejiga ka fasiraayan, marmayba ka fasiraayana jiha, marna mayba ka fasiraayaana thawaab, marna mayba ka fasiraayaana daati ka fasiraayaan. Yacni sifatulwajhi Ilaahay ini ka sifeeyaan yaa kugu wareegadaayaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca yo mayba qabaana sifatulwajhi waliba wahaa daatada ma in la jeeda Ilaahay daati layi, laakiin sifo oo sifatulwajhi la rawn Ilaahay subxaanahu watacaala layi. Meeray Maxamed Khaliil Haraas raximahu llahu tacaala: walaa yaqtadii ihbaatuhu kownahu tacaala murakaban min acdaa. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala sifatulwajhiya lansuga laleeyina, maka dhaladaas Ilaahay hubni ka ratabanyi ini la er. Waayo qaacidadanuna waliba waa halmar hamarne, waliba waa Ilaahay subxaanahu wataala wal iska sifeeyey ya lansuge, tashbiihna way ka ilaaliyeen, tashbiihna way ka ilaaliyeen, kama yaquuluhu almujasimatu, bal huwa sifatun lilaahi calaa maa yaliiqu bihi. Sifatu lwajhi sife Ilaahay an sugnaatiyo, waana Ilaahay inanqalamaaso. Falaa yushbihu wajhan walaa yushbihuhu wajhun. Ilaahay use weje makhluuqaadka ee mashabahow, makhluuqaadka weji ka midana wejiga Ilaahay mashabahow. Meeray musanifka raximah llahu tacaala mucadilada, yacni mayban la jeeda shaarixan la jeeda Maxamed Khaliil Haraas mayleya mucadilada dadka Ilaahay sifaadii diidayaan ya mayba an daliilsadeena lamadon aayadood ini muraadka wejiga daatu usay wejiga ini daata lanlajeeda. Meere lamadon aayadood an daliil ah: id laa khusuusa lilwajhi fi lbaqaa'i wa cadami alhalaak. Meereena mayna kutusiyaasa ini wejiga daata lanlajeeda aayadda koowaad Ilaahay wayabqaa wajhu rabbika ka fahmaasaana Ilaahay daatadiis inti kala baaba'aasa wejiga bes ilaah hariya langlajeeda maya ma langlajeeda. Kullu shayin haalikun ilaa wajhana daatada Ilaahay dhan langlajeeda. Saas daraaddeed ma ereena weje mayba langlajeeda daati langlajeeda. Ma eray Maxamed Khaliil Haraas: wanaxnu nucaaridu hada alistidlaala biannahu low lam yakun lilahi caza wajalla wajhun cala alxaqiiqati lama jaءa isticmaalu hada allafdi fi macna adaat. Meeray arantun yo daliilsigii hadaliisa mayba ku mucaaradaane laasimka saxow, yacnii Ilaahay subxaanahu watacaala marka le wejij baaqanaqadee daatadiis una inay baaqanaqadaas taa saxa waay, laakiin maka dhaladaa sifatulwajhi inuusan lahayn. Meere mayba ka horseedane haddii sifatulwajhi sifo oo xaqiiqee Ilaahay un sugay an haada lahayna isticmaalka lafdugun oo macna daat lan isticmaala ma kooyi lahayn. Fa ina allafda almawduuca limacnan laa yumkinu an yustacmala fii macnan aakhara. Lafdiga oo macno lan deji suurtagal ma naqadaas inay lan isticmaalo macno kale ilaa ida kaana almacnaa alasliyu haabitan lilmawsuufi, ilaa macnaha kale inay USA ii maahine koo unsugu mawsuufka. Yacni mayban la jeede haddii daata wajaha orora wejigana daata lanlajeeda weji daata may ka fasiro kor ilaa daatada wejiga laka fasirahay iniya weji lata maahine. Macnaha lafdiga oo macno landeji, tusaalahaan maalan lafdu alwajh macni tusiye maaha, lafdigaas oo macnahaas landeji lugatulcarab haddii langnaqa qawaamiistii carabta wajh haddii la era macnihi anfahmaaya macnahaas lafdigaas landeji walkel macno kale ma in isticmaalo kor oo daato oo kale ah ilaa ini in sugnaati maahine macnihii hore ini yeelata maahine se kale ma in ka isticmaalo kor. Xataa yumkinu lidihni an yantaqila min almalzuumi ila laazimihi cala annahu yumkinu dafcu majaazihim biariiqin aakhara. May kale suurtagal ee majaaz yo ini laka horseeda jidkala fa yuqaalu mayba leeray inahu asnada albaqaa'a ila alwajhi. Ilaahay subxaanahu watacaala Baaq ahaashada mayba ntiiriyey wejiga. Wayalzamu minhu baqaa'u daati, taasna mayba ka dhaladaas Ilaahay daatadiis inay baaq ahaadaas, badalan min an yuqaala atlaqa alwajha wa araada daata. Inti la era lahay wejiga itlaaqay, daatadana anlajeeda, mayba ka fayle ini la era Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray wejiga baaqinaqade, baaqanado wejiga baaqanado mayba ka dhaladaas daatadan inay baaqinaqato. Waqad dakara Albayhaqiyu naqlan can Alkhaطaabi annahu tacaala lama adaafa alwajha ila aldaati wa adaafa annacta ila alwajhi faqaal: wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, dalla cala ana dikra alwajhi laysa bisila, wa ana qowlahu duljalaali walikraami sifatun lilwajhi walwajhu sifatun lildaat. Ma nacam, ma sha Allah, macnaha idin faylo mayli. Alimaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala yaa mayba sheegay, Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqi yaa mayba sheegay ee usoo Alimaamu Alkhaaabi ha ku guuriyo Abu Sulaymaan Xamed ibnu Moxamed ibnu Ibraahim Alkhaaabi usoo ku guuriyow, yaa mayba sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiya mayban idaafeeyey daatadan idaafey oosan ka idaafay wajhu rabbika leer, wajhu rabbika, wajhu mudaaf, rabbika mudaaf ilayhi, rabbikana oo daatada Ilaahay subxaanahu watacaala lan la jeeda. Wejiga Ilaahay daatadan idaafay, nactigina Ilaahay subxaanahu watacaala maybaan idaafeeyey wejiga. Nactige wayabqaa wajhu rabbika duljalaali yaa la eray. Duu waliba waa hadda asmaa lkhamsu waay. Mayba sife ka eta maalan wajhu rabbika, rabbika waa ka sifeeyaane ama wajhu waa ka sifeeyaan? Wajhu waa la ka sifeeya, waayo wajhu godonta, nuduuna saasa ka godonta. Nactigina Ilaahay subxaanahu watacaala maybaan idaafeeyey wejigan idaafeeyey oo daatada maan idaafayno oo may erna wayabqaa wajhu rabbika diljalaali may erna, wejigii oo duljalaal yaa la eray oo wayabqaa wajhu rabbika duljalaali. Markuu arrintaas mayba tusiiday wejiga sheegowka la sheegow sila ma ah, laysa bisilatin, sila ma ah, yacni zaa'id ma ah lijeed. Duljalaali walikraam Ilaahay us ariina mayba sifangata wejiga sifangata, walwajhu sifatun lidaati. Maqsuudkan intaaso wejigana mayba sifan ayaa daatadii Ilaahay subxaanahu watacaala waa sifangata. Ilaahay markuu mayba leeyahay daati ley, daatadii Ilaahay may letaa sifooyin iyo tilmaamooyinga leta, oo daatada Ilaahay mayba ka sifeeyey lamiyad iniya leta. Daatada Ilaahay mayba ka sifeeyey ini waldheegaas walna aragaas. Daatada Ilaahay mayba ka sifeeyey iniya cilmi leta, awoodna leta. Daatada Ilaahay mayba ka sifeeyey iniya weji leta Ilaahay ka sifeeyey subxaanahu watacaala. Laakiin sifaadkaas dhammaantiyo hal mar ay hakii dhiinay sifaadka makhluuq iniyo la too'iyey. Warnaamahan ernay kullu maa khatara bibaalika min suuratin aw kayfiyatin fallaahu bikhilaafi. Wal al walibaad hakiidhihi oo muuqaal ama suure eh Ilaahay subxaanahu ka nasaxanya. Mayla kofadeed markuun Ilaahay sifaadkaasa layi sug, isla markaasna rumay Ilaahay makhluuq ma shabaho, laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Wa kayfa yumkinu ta'wiilu lwajhi bidaati aw bigayriha fi mithli qowlihi calayhi salaatu wasalaam? Mere Sheekh Maxamed Khaliil Haraas se suurta galaas ini wejiga laka fasir ama laka ta'wiili daata ama kheyrshe rasuulka hadaljiga oo kale fii xadiidi Taa'ifi, xadiidkii oo Alimaamu Tabraani ha orooray oo kitaabi fi ducaa iyo Mucjam Lkabiirka, oo mayba ka jari: acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu ulumaat. Acuudu mayba magangelay binuuri wajhika, wejiga iftiinjaya magangelay, alladii wejigaas oo ashraqat lahu ulumaatu, muqdiyaalkii oo la iftiimeen yaa magangelay. Iyo wa qowlihi fiima rawaahu Muusa Alashcari: xijaabuhu nuur aw innaar. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidkii ka bilowdaay ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaama. Xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabjay iftiingu, aw innaaru ama dabo. Low kashafahu, haddii Ilaahay xijaabkaasu safeedi lahayn, la axraqat Subuxaatu wajhihi mantahaa ilayhi basaruhu min khalqihi. Wejishay dhalaaljeeya mayba gubo lahaayey waliba Ilaahay arajay deeroo khalqigay ka mid ah. Markan almuhim, Ahlusunna Waljamaaca mayba qabaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala in insugunta sifa larow sifatulwajhi, oo ana sifadaas Ilaahay subxaanahu watacaala an sugnaati ini inshabahaana wejiga kii kaa oo kalena ma ah, makhluuq wejigiina ma shabaho. Xadiidka Hijaabu Nuur Imaam Muslim ha wari. Wa qowluhu, Ilaahay qowljay hagale, wayabqaa mayba baaqanaqaday wajhu rabbika, Rabbaga wejishaya baaqanaqadee, wejigii oo duljalaali wiinante iyo kibriyaha an saahib hayti, walikraami karaamayowkan an saahib haye, karaamayowku usi wal karaameeye nabiyaalja iyo addoommajay fafayle karaameeye, ama walikraami alligii mutaysaday wejigii oo mutaysaday in la karaameeyo oo laka karaameeyo wal al waliba us inin qalamaan in laka ilaaliyo. Kullu shayin walkasta, yacni walkasta makhluuqaadka ka mid eh, haalikun haano dhimadaayangu, wa ilaa wajhahu, Ilaahay wejishay maahine. Wa qowluhu may bahagalay wala waajibka Ilaahay qoljay, ama wa qowlihi wamaa dakara Allahu tacaala fii qowlihi: maa manacaka, Ibliisow maykiin diidi oo may ka horeebi, an tasjuda ini ada sujuudu, limaa khalaqtu, walageena abuuray, biyadaya, lamaaday galnyaad wali ana ka abuuri oo Aadam eh, inaadan sujuudda maykiin diidi. Suuratu Saad, aayadda 75aad. Iyo Ilaahay qooljeeyey: waqaalat ilyahuudu, yahuuda may arteey, yadullaahi, Ilaahay galantiis, maqluulatun hirinta eren. Ilaahay maray qullad aydiihim, galnya Ilaahay ka hira. Walucinuu, yahuud way lacnadi, bimaa qaaluu, walaagyo eren daraadiya walan lacnadi. Bal iska dhaafa inay Ilaahay galantiisiya hiranaata, yadaahu, Ilaahay lamidiis galnyaad, mabsuudataani, lama galnyaad oo fidsangu, yunfiqu, Ilaahay subxaanahu watacaala biile oo nafaqeeye oo la dhiibe, kayfa yashaa'u, si usan fadowya oo lan dhiibe. Lamadun aayadoodna oo mayba humbaarsanyiina sifatu alyadayni, ithbaatu alyadayni sifatan xaqiiqiyatan lahu subxaanahu watacaala. Sifatu lyadayni Ilaahay inay lansugo oo lamiyad xaqiiqi ah Ilaahay inay lansugo oo Ilaahay inqalamaayaan. Aayadda koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala maybaa dhaleecayey oo xaydaarayay Ibliis, oo Ilaahay maybaa ka xaydaarayay diidowkuusi diidi Aadam inuusan sujuudo, Aadamkaas oo Ilaahay lamidiis galnyaad ka abuuray. Meeray Sheekh Maxamed Khaliil Haraas raximahu llahu tacaala, masuurta galaas ini aayaddaas biyadaya ini lakuhumbaara awood ini lakuhumbaara, yacnii maykiin diidi wala ana abuuray biyadaya awooddo ina ka abuuray, masuurta galaaso ere. May walay ashyaada dhammaantiya oo Ibliis ka mid ayi Ilaahay subxaana awooddiisa ka abuuray. Aayaddina mayba tilmaamahay te Aadam walka bedelan makhluuqaadka kale qaab Ilaahay an abuuray, qaabka bedelan Ilahay inuusa ka abuuray. Shay kasta Ilaahay irka marka abuuray awooddiisa ka abuuray, Ibliis awooddiisa ka abuuray, malaa'igta awooddiisa ka abuuray, laakiin Nabiyullaahi Aadam mayba angaar ee lamaadiis galnyaadaa Ilaahay ka abuuray. Ma erayhe haddii la er markun biyadaya ay biqudrati haddii laka fasira, falaa yabqaa liaadama khusuusiyatun yatamayazu biha. Aadam wal usan gaar eh mahanhero. Ma eray xadiidkii Cabdullahi bni Camr baa ku sugnaaday: ina Allaha caza wajalla khalaqa halaathata ashyaa'a biyadihi. Ilaahay subxaanahu watacaala sidwalhaadaa Ilaahay galantiis ka abuuray. Khalaqa Aadama biyadihi, wa kataba atawraata biyadihi, wa garasa jannata cadnin biyadihi. Ilaahay Aadam galantiisa ka abuuray, Towraadna Ilaahay galantiisa ka qoray, jannatu cadni Ilaahay galantiisa ka tilaale. Xadiidkaas oo saxiixun mawquufan, Imaamu Alxaakim iyo Daarimi fi naqdi iyo Alimaam Albayhaqi kitaab iyo Alasmaa wasifaat iyo keyrja waxa saareen. Markan Sheekh Albani raximah llahu tacaala usuna kitaab iyo Alculuw lilcaliy alcadiim mukhtasarka uusa kaley ma eray sanadgey waliba waa hafayley saxiix waa ere. Xadiidka markuu mayba tilmaamahaye sideedaas shay Ilaahay si gaar ah usan abuuray biyadihi markuun biqudrati haddii laka fasira xadiidka macno ma wal dhado, macno ma wal dhado. Haddii la Ilaahay ina Allaha caza khalaqa halaathata ashyaa biyadihi haddii la era, yacni biqudratihi, wal Ilaahay awoodiisan abuurna jare ma jara. Idan markuun mayba adiladaas ku suguna Ilaahay subxaanahu watacaala sifatulyad inuu leeyahay. Meera Sheekh Maxamed Khaliil Haraas: fatakhsiisu hadihi alhalaathati bidikri maca mushaarakatiha libaqiyati almakhluuqaati fi wuquuciha bilqudrati daalun cala ikhtisaasiha biamrin zaa'idin. Sideedin aramood sheegowka laka gaar weeli iyo oo ashyaada kaleeto makhluuqaadka ka mid iyo la wadaagaasa awoodda laka abuuri, arrintaas mayba kutusiyaasa iniyo aran awoodda ka dheeri ayniya latiya kutusiyaasa. Saasoo kale ma erahe, falafdu lyadayni bitathniyati lam yucraf isticmaaluhu ila fi lyadi alxaqiiqiya. Lafdiga yadayn oo muhana la isticmaala ma erahin isticmaal jee mayl kasaw ilaa galanta xaqiiqeed ee maahine. Walam yarid qad bimacna alqudrati aw annicma oo yadaan oo lama lan isticmaal yad shiladiya ma yadaan oo lama eh oo awooda lan la jeeda ama nicmo la jeeda weli jee maha ororneer. Fainahu laa yasuuqu an yuqaala khalaqa allaahu biqudratayni aw binicmatayni. Ma ero koro Ilaahay lama awoodod walka abuuri ama lama nicmi walka abuuri, ma ero koro. Calaa annahu laa yajuusu itlaaqu lyadayni bimacna anicmati aw alqudrati aw gayrihima. Iyo la qaba ini aan binaawayna yadayn ini laka itlaaqa iyo markaas langlajeeda macno nicmo ama qudro langlajeeda ama kheyrsho, ilaa fii xaqi man ittasafa bilyadayni cala alxaqiiqa, ilaa lankii lamyadka sifaysan maahina. Walidaalika laa yuqaalu liriixi yadun walilmaa'i yadun. Saas daraadiye ma erow dabeelo galanga lata, ma erow galanga la man la jeeda, yacni nicmi lata ma erow. Biyo waa galangle ma la jeeda, yacni nicmi layin ma erow er. Wa ama ixtijaaju almucadilati biana alyadda qad ufridat fi bacdi alaayaati. Ama mayle dadka sifaadka Ilaahay diidayaan iyo eraayaan yadda may baha orortay iyo oo mufrad aayado qaar ka mid ah, wa jaa'at bilafdi aljamci fi bacdiha, iyo oo la jamciyowna aayado qaar ha ororeen, falaa daliila fiihi, waldaliila man ku sugun. Fainamaa yusnacu bilithnayni, wal oo lama la kusuubiyow qad yunsabu ila alwaaxidi, halinka wa ing nisbeeya. Taquulu ma eraase ra'aytu bicaynii, adoo lamada hundhoota ka aragdiya may letaa ra'aytu bicaynii, ani ilaaha ka aragay oo markaas ma to ilo toole ka arag la jeede man la jeede, adoo lamada ka aragdiya may letaa ra'aytu bicaynii, wal lama shay lama la ka aragaya halinkoo laga nisbeeyo kor. May letaa wasamictu biudunii, dhegdaha ka dheegi oo mar lamada dhiga towo koo hirinayte may luqadu carabo iska kase markii lata dhegdaha ka dheegi lamaada dhigood inaad anglajeeda iska kase macruuf iska ata. Muraadka waliba markuu samictu bicaynii ay bicaynaaya, bicaynaya iyo walmuraadu caynaaya wa udunaaya. Wakadalika aljamcu yaأti bimacna almuhana axyaana, marmarna oo shay oo muhane eh yeelanka lafdo jamca cabiro kor oo soo muraadkana ithna lama la jeeda, ka qowlihi tacaala in tatuubaa ila Allaahi faqad saqat quluubukuma. Marka Ilaahay oo uusa la hadalaay Xafse iyo Caaisha radia Allahu canhumaa yaa may leedahay in tatuubaa ila Allaahi, hoo Ilaahaysan towba sheentaan, faylata faqad saqad iilati quluubukumaa, quluubtin lamaadiin quluubtinga iilati. Xafsi iyo Caaisha meega qalbi leyin ya sida qalbi leyina may lanka Ilaahay mari maa jacala Allahu rajulin min qalbayni fii jawfi, lanka hal qalba leyleyey. Markuun quluubukumaa lafdigaas hadduu quluub mayba laga jeeday qalbaakuma, lamaadii qalba yaa jamac laka cabiri. Markuu haddii ha aroortiyo may leeyin mucadilada, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala oo usiley lama galnyaadlayi may aayado qaarsho jamacayo tahan oroorti sadar haddii galan may ingla jeedo era. Markuu ma erahin Sheekh raximahu Llahu tacaala wa kayfa yata'ataa xamlu lyadi cala alqudrati aw innicma, si aan ku kooyo korto inii galanta laka humbaara awood ama nicmo Maca maa warada min ihbaati alkafi waalasaabici walyamiini waashimaali waalqabdi waalbasti. Intaasa ha orooreen, intaasa may kusuubiyaas Ilaahay subxaanahu watacaala kaf yaha oroori oo xadiidkii Imaam Muslim ha wariya, xadiidkii Abu Hureyra marfuuc ahay, Rasuul maray sal Allahu alayhi wasalam: maa tasadaqa axadun bisadaqatin min tiibin walaa yaqbalu Allaahu ila atayib ilaa akhadaha araxmaanu biyamiinihi. Lan ma sadaqaysada sadaqa oo xalaal ah, Ilaahayna wal xalaal ahayn ma aqbalaayo, ilaa haddii sadaqa xalaal eh ada labata, Ilaahay midigdiisa ka qobade. Wain kaanat tamratan, habado timire bahaato, fatarbuu fii kafi araxmaan, habadi timirtahay mayba barbaarase Ilaahay galantiis, fii kafi araxmaan. Lafdiga kaf xadiidkaas Imaam Muslim yaa wuri. Asaabicnayana xadiid Imaam Muslim ha wuri, farnya oo xadiidkii Cabdullahi bin Camr bn Caas meeray rasuulka dheyga soo leeyey: ina quluuba bani aadama kullaha bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Quluubta bini aadamka dhammaantiyo, rasuulka meeray sal Allahu alayhi wasalam, mayba ka suguntaa lama farnyaad oo Ilaahay faroojay ka mid ah, lama farood oo Ilaahay faroojay ka mid ah waa ku sugan yihiin asaabic. Xadiidka Imaam Muslim aa wari. Yemiin xadiidka daha maraani, ilaa akhada araxmaanu biyamiinihi, iyo aayadda oo Suuratu Zumar ahay tan male: waalardu jamiican qabdatu yowma wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Shimaalna ha oroorti, inkastoo salafkiyo kumurumeen sifadun shimaal horay iyo yani culimmadii hore, culimmadii dambeba ku doodeen sifatu shimaal Ilaahay subxaanahu wataala wal ansugay ama mala ansugo. Culmaado leh sifatu shimaal Ilaahay wal ansuge may bedelaysan xadiid Imaam Muslim hawuri, Ibnu Cumar lah ka wuri, oo mayba ka jaray: wayadwi alaradiina bishimaalihi, Ilaahay dhulka mayba ku duubay biditiisa ku duube. Culimmada le maya shimaal Ilaahay ma insugoona, xadiidka yaa wargeliyaayan ma eraayana Cumar ibn Xamza Alcumari langle araw yaa la tafarudi isuuna daciif iyo eraayan, laakiin culimmada kale xadiidkaasi hawuriyan iyo oo markaas lafdiga shimaalna iyo insheegna. Alimaam Albayhaqi hadal noocaas oo kale waa sheene. Alqabdu albastu, qobasho. Alqabdu albastu niyan walibu ahaa wallaahu yaqbidu wayabsudu wa ilayhi turjacuuna, Suurat Albaqara. Iyo intaas kheyrsho oo haddii sifatulyad la diida walkalanka dhaba u korno nusuustan amaantay walibu ahaa almucadila hal dhina ka maraaya. Xadiidka Bukhaari ba ka jaro maylayin may imaa ini la ta'wiili ama ini la tafwiid an xadiidka waliba xilfolan qaaday daciif wala ere. Aayadda lamaad oo waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, Ilaahay subxaanahu watacaala may baa ninka sheegahay aayaddaas Yahuudda hadaljo qabaxahum ullaahu yari Sheekh Maxamed Khaliil Haraas, Ilaahay ha fool humeeya hadalkiyo keeran Ilaahay subxaanahu watacaala iyo tilmaantay Ilaahay ka tilmaameen xaashaahu oo meeren bianna yadahu maqluulatun ay mumsikatun can alinfaaqi. Ilaahay bakiil ya kuwada, Ilaahay walma dhiibo karo. Ma ereen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Af adaga Ilaahay walmahaysadeen ununa oo hoole qabna, Ilaahay uni walna weydiisadahay. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan ere ay waa ideemiye waley Ilaahay waldeemiye. Markuu ma erayheen Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ansugay naftiis walayo sheegeen cagsajo yo ma eren Ilaahay galantiis hirinta ereen ogdaa. Ilaahay ma eray lama galnyaada Ilaahay lay lamadiis galnyaadna fidsinyin, bal yadaahu yaa Ilaahay, bal yadaahu, Ilaahay lamadiis yad, lamadiis galnyaad mabsuudataan lama fidsingo bilcataa yunfiqu kayfa yashaa. Xadiidkii Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim hawuri min xadiid Abi Hurayra nusrmay baa ka ororay: ina yamiina Allaahi mal'aa, Ilaahay midigdiis buut, saxaau leyli wannahaar, saxaau leyla wannahaarna way dabdiye, hamiin iyo maalan yaa wal dhiibahayt, laa tagiiduhaa nafaqatu, walya dhiibti maku nuqsaamas.
Markuun sheekh ma eray turaa low lam yakun lilaahi yadaani cala alxaqiiqa, haddii Ilaahay lam yad usan lahayna, hal kaana yaxsunu hada atacbiir, tacbiirkun fay lahaadan lahay bibasdi alyadayni alaa shaahat wujuuhu lmuta'awiliin. Haan aayado Ilaahay dalaalaad iyo ka taxriifiyaan wejijo hahumaadeer sheekh habaare alaa shaahat wujuuhu lmuta'awiliin. Wa qowlihi, Ilaahay qoljay wala usu ku xusiya hagale use eri maa manacaka shaydaanow ibliisow may koo reebi an tasjuda ini ada sujuudu limaa khalaqtu walaana abuuray biyadaya lamaday galnyaad walaana ka abuuray ini adan sujuuda may kiin diidi. Suuratu Saad. Wa qaalat alyahuudu, Ilaahay qoljay hagale Ilaahay uri wa qaalat alyahuudu, yahuud ma ereen yadullaahi maqluula, Ilaahay galantiis hirinta eren. Qullad aydiihim, galnya Allaha ka hira, galnyaajo wa hirin. Walucinuu, way lacnadi, bimaa qaaluu walayo eren daraadii walan lacnadi. Bal yadaahu, Ilaahay lamidiis galnyaad mabsuudataani lama fidsangu, yunfiqu Ilaahay dhiibe kayfa yashaau si usufad walan dhiibe. Dadka caamada ee oo fidradiyo lan halayna sifaadkaas ogolyin dadka may keraayana oo ashaacirada anka dhedheelna galan Ilaahay eber ma ah, galan Ilaahay eber ma ah, Ilaahay galan sifaaya hoobo mathalan yo ku obsadaayaan ini lan khiyaano iyo walkusuu meelayn Ilaahay ilis elaal ma saaran, Ilaahay ilis elaal ma saaran karaa Ilaahay ka aragahay. Yacni sifatulyad iyo sifatulcayni Ilaahay un sugaaya iyo walbana nin sheegna aayad iyo walbana nin sheegna ya fidradaas ya ka abuuran. Laakiin dadka markii laka dhedheela ya markaas shakagaas iyo wararkaas markaasa ka dhalade. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qoljay yaa hagale Ilaahay erey wasbir sabar lixukmi rabbika, rabbaga xukunjay in sabar, fa innaka ada biacyuninaa aragtadaanoo ku suganta. Ilaahay ma eray waxamalnaahu, Nuux yaha qaadni calaa daati alwaaxin ta oo looxyaal aan saaxib eh doongu iyo wadusurin iyo masaamiir tajri socdaasoo biacyuninaa bimar'a mina aragta un hegaan ahaatay ku socdaas jazaa'an abaalmarin daraadiye oo liman kaana kufira lankii laka gaalowy inuu ka abaalmarin. Aayadda saddexda Ilaahay maray subxaanahu wa tacaala wa alqaytu, nabilaahi Muusa calayhi salaam la hadalaaya, wa alqaytu calayka mayba korkaha ka riday maxabatan minii jeelan waan hegay kahaati walitusnaca sacda lakiin barbaari oo lakiin suubi calaa caynii aragtiday. Sideedii aayadood hadda musanifku use sheegay mucadilada qaar markiyo yad sifatu mayataanasay aydin iyo haanasahaytay aayadoon sheekh mayba aan daliisidahaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii lansuga caynan yaraa bihaa il Ilaahay suu iska aragaw jamiica almar'iyaat Ilaahay ila leeye. Wa hiya sifatun xaqiiqiyatu lilaahi caza wajal. Sifatu lcayni waa sifo xaqiiqe eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala an sugnaati calaa maa yaliiqu bihi. Falaa yaqtadii mashaandhadow ihbaatuhaa sugowkiyo la sugow kownahaa jaarixatan murakabatan min shaxmin wa casabin wagayrihima ilaa oo kale qirir iyo baruur iwalaaqaysainiyata mashaandhadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila leyi intaasna had waliba ma imbaahan waana makhluuqana ma shabahaas. Wa tafsiiru lmucadilati laha biru'yati oo markiyo ili Ilaahay oo fasiraayeen oo ka fasiraayeen aragta aw bilxifdi ama xifdi ilaaliyo aw waricaayati nafyun wa tacdiilun waay calaa cayni ilaydhe. Ama wa ama ifraaduha fi bacdi nusuus oo ma ereena hooba Ilaahay lama hundhooda leyi Ahlu Sunna saasa qabaana lama hundhood hooba eyin aayado qaara mere walitusnaca calaa caynii eri ilolay la sheegay mere sheekha ha ororowje ha ororti iloyo mufradata iyo wa jamcuhaa fi lbacdi alaakhar aayado qaarna la jamciyey fa inaka biacyunina Iyo tajrii biacyunina falaa xujata lahum fiihi calaa nafyiha. Ma doono jamac ini laka sheega, ma doono mufrad ahaan ini lan sheega, mucadilada wal xujo aman ku sugun. Fa ina lugata alcarabi tattasicu lidalika, luqada carabiga intaasna waa sawaangnaqadaas. Faqad yucabaru fiiha can alithnayni bilafdi aljamci. Luga alcarabiya may laka yaabaha ada oo lama fadaasa ini jamcada cabirta, wayaquumu fiiha alwaaxidu maqaama alithnayni, oo may laka yaabe hal shay ini ada sheegdada oo lama anglajeeda, kama qadamnaa fi lyadayn oo maha marnay hadduu adoo leta ra'aytu bicaynii, adoo aan lamada handhood anglajeeda, samictu biudni, mufrada sheegahayt waana lama anglajeed. Calaa annahu laa yumkinu isticmaalu lafdi alcayni fi shayin min hadihi almacaani ila alatii dakaruuha ila binisbati liman lahu caynun xaqiiqiya. Ma eray macaanida oo iyo ma ereyna aragi ama ilaali ama ricaaye kusuubi, macaanidaas ma eray sideeda ma eng nisbeeyo kor ilaa lang ila maahina, lang ilang lahayna aragay ma ero kor, ilaalina ma ero kor. Fahal yuriidu haulaai almucadila an yaquuluu, dadkun oo sifaadka Ilaahay diidin maymay fadahayaana iniyo eran ina Allaha yatamadaxu bimaa laysa fiihi, Ilaahay mayba iska ammaanahaye waluusan lahayna iska ammaanahaye eran fadahayaana, oo Ilaahay ilnama lee waana wala araga era fadahaya, saase eran fadahayaana. Fayuhbitu linafsihi caynan wahuwa caadilun canha, oo Ilaahay ila ina sugahay waana ilna malawa eran fadahayaana. Wahal yuriiduuna an yaquuluu, maymay fadahayaana iniyo eraan ina ru'yatahu lilashyaa'i laa taqacu bisifatin khaasa biha, argowka Ilaahay ashyaada argow qaab gaara mandhiyaas ya eran fadahayaana. Bal huwa yaraaha bidaatihi, oo Ilaahay subxaanahu daatidiis markii shaygus argow ilma ka argayo daatidiis lay ka argayo eran fadahayaana, bidaatihi kulliha, kama taquul Muctasila inahu qaadirun bidaatihi muriidun bidaatihi. Aayadda lamaad meeray sheekh, aayadda koowaad dheh, Ilaahay mayba farahaya nabijay. Meeray Sheekh Maxamed Khaliil Haraas, aayadda koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala mayba farahaya nabijay wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina, mayba farahaye inuus insabara xukunjay oo us undul qaadado wala usu kulakulmow gaalada dhibsho. Mayna Ilaahay ka cilaya arrintaasay oo biannahu bimar'a minhu, Ilaahay inuus aragahay, wa fii kalaa'atihi wa xifdihi, Ilaahay ilaalowja inuusu ku sugan yahay. Aayadda lamaadna Ilaahay mayba ninka sheegahaye waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Ilahay mayba ninka waramahaye can nabiyihi Nuuxin calayhi salaam, nabijii nabo Nuux, annahu lamaa kadabahu qowmuhu, markii qowmyayo beeniyeen, waxaqat calayhim kalimatu alcadaabi, kelimadii cadaabkani ka xaq naqati, wa akhadahum allaahu bituufaani, duufaanka Ilaahay use ka halaagay, xamalahu Ilaahay qaadi huwa nabo Nuux iyo waman macahu min almu'miniin calaa safiinatin, doonga Ilaahay ka qaade, doontaas oo daati alwaaxin, alwaahyaal an saaxib ah, oo cadiimatin weyn, oo min alkhashabi oo alwaax ah, iyo wa dusurin ay masaamiira oo musumaaryaal, waa jamcu disaarin waay, tushaddu biha alalwaax, alwaaxa laka kawiye laka adkaye. Wa annaha kaanat, doontasimay ba haytay, tajrii too socdaaso hayti, bicayni Illaahi, Ilaahay aragtidiis iyo wa xiraasatihi, Ilaahay ilaaladiisa ka socdaasi, Ilaahay ilisa ka socdaasina Ilaahay ilaalayaay. Wa fi laayati athaalithati khitaabun min Allaahi linabiyihi Muusa calayhi salaam. Aayaddii saddexaadna hadalo oo Ilaahay useejey kahaadi oo nabijii naba Muuse usla hadalahay biannahu alqaa calayhi maxabatan minhu, Ilaahay inuusa karidii naba Muuse jeelan usehejey kahaati, yacnii axabbahu huwa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay use jeeladi, wa xababahu ilaa khalqihi, khalqijayna jeelaysi, wa annahu sanacahu calaa caynihi, Ilaahay inuu isu suubi ilisa ku suubi, warabbaahu waana barbaari, tarbiyatan barbaaryo oo istacadda biha uusan ka diyaar galoowi, lilqiyaami inuu isu insurumo bimaa xamalahu walaa Ilaahay USA saari min risaalatin ilaa Fircawna wa qowmihi, oo risaalada Fircoon iyo qoomjii lideersiyawna ah. Wa qowli Ilaahay qolji walaalka sheegay hagale wasbir sabar lixukmi rabbika, Rabbiga xukunjay in sabar, fa innaka ada biacyuninaa, aragtadaana ku sugunta. Waxamalnaahu, Ilaahay Nuux qaadni eri, calaa daati alwaaxin, too looxyaal an saaxiib ee doon iyo wadusirin oo musamaariyaal, tajrii socdaasoo biacyuninaa, aragtadan ku socdaas, jazaa'an liman kaana kufir, lankii laka gaalowi yasaas laka abaalmari, way badbaadiy, dadkii beeniyna way halaagay. Ilaahay mari Nabi Muuse soo la hadalow: wa alqaytu ridi calayka korka maxabbatan minii, jeelan anu hegey kahatiya kiiridi, anina ka jeeladi dadkana ka jeelaysi, walitusnaca calaa caynii, sa'ada lakiin barbaari oo lakiin suubi aragtida iyo ilay lakiin ka barbaare. Wa qowli Ilaahay qoljay walaa Ilaahay ka sheegaya hagale oo Ilaahay maray: qad samica Allaahu, Ilaahay dheegi, qowla latii tii hadalja waa Ilaahay dheegi, tujaadiluka kii kala doodasay, fii zawjihaa, hartaje shaanija kii kala doodasi yaa Ilaahay dheegi, watashtakii xaaliya ata too sheegadaasoo ilallaahi, Ilaahay iyo in sheegadaas oo baahadiye iyo sheeko ee arantiya Ilaahay indhikadaas. Wallaahu Ilaahay yasmacu, Ilaahay mayba dheegay, taxaawurakumaa, xiwaarkiin hadalka iska naqnaqowja Ilaahay dheegay, adina hadalaaso yeena hadalaasa yaa Ilaahay dheege. Ina Allaaha Ilaahay samiicun, Ilaahay alla oo dheegow badan oo basiirun aragow badan. Iyo wa qowlihi Ilaahay qoljay wala Ilaahay ka sheegay hagale oo Ilaahay us ari: laqad xaqiiqee samica Allaahu, Ilaahay dheegi, qowla aladiina haani hadal jawa dheegi, qaaluu ereen, ina Allaaha faqiirun, Ilaahay faqiiru haani ereen, wa naxnu aghniyaa, unuuna maalqabeen en haani erenga Ilaahay doojo dheegi. Wa qowli Ilaahay qoljay yaha gale oo Ilaahay eri: bal am yaxsabuuna dheh, am yaxsabuuna, amtaanbe, bal yaxsabuuna an malayayaana haan annaa una laa nasmacu ini unan dheegana sirahum sirtiyo iyo wanajwaahum iyo shuurjo ini unan dheegana an malayayaana. Balaa ini unan dheegana iska dhaafa, wa rusulunaa malaa'igtaana ya ladayhim baaliyo yaktubuuna ku qorahayan. Ilaahay qoljaysaas oo kale Ilaahay ma eray: innanii ana, Nabillaahi Muusa inabi Haaruun markii Ilaahay uu isla hadalaayo ma eray: innanii ana macakumaa, la jirkiin ya asmacu dheege, wa araa waana arage. Iyo Ilaahay qoljay Ilaahay ma eray: alam yaclam, ma ima oga gaalkaas Abujahal iyo gaalada mid eh, bianna Allaaha yaraa, Ilaahay inuu is aragahay ma ima oga use maku warqaba ma aha. Saas oo kale Ilaahay ma eray: alladii allihii oo tala saaray, watawakal cala alcasiizi araxiim, alladii allihii tala saaray oo yaraaka ka aragaaw xiina taquumu, markii ada surumaasa oo salaadadan kahaasa, iyo wa taqallubaka, godgodoonkana aragaw oo fi saajidiina, dadka sujuudun dhatiyoodka godgodoomas allihii ka aragaay allagaas tala saaray. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, alla dheegow badan oo alcaliimu oo ogaal badanu. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qoljii hagale walala ka sheegi: waqul icmaluu, waqul dhe icmaluu, camal fala, fasayara Allaahu, Ilaahay aragee, camalakum, camalkiinga aragee, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuuljeyna usuuna sayaraa camalakum, camalkiinga arage, waalmu'minuuna, mu'miniintana sayarawna camalakum, camalkiinga argo doona. Aayaadkun musanifka raximah llahu tacaala may baahan qaaday oo ka daliishadahaye liihbaati sifaati asamci waalbasari waalru'yati lilaahi tacaala. Sifatu samci, sifatu lbasar, sifatu ru'ya Ilaahay ini lunsugyahan qaadaday. Amaa sifatu samci, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ka cabiray aayado bikulli siyaqi alishtiqaaq, oo marmay la eray samica dheegi, marmay la eray yasmacu dheege, marmay la eray samiicunkoo dheegow badango, marmay la eray nasmacu dheegana, marmay la eray asmacu dheege. Fa hiya sifatun xaqiiqiyatun lilah, waa sifo Ilaahay in sugnaatay oo dhabew oo Ilaahay uu sakadeerow aswaadda dhammaantiye. Basarkana saas oo kale waliba waa fa hiya asifatu alatii yudriku biha alashkhaasa waalalwaana, oo ashkhaastii alwaanada sifaduusa kadeerow, ru'yadana laazima ka eta. Waqad jaa fii xadiidi Abi Muusa, maybaa ka ororey oo dadkii Ilaahay oo tuugeen qayliyaayen. Markaasaa xadiidka alimaamu Albukhaari Iyo hawr Imaam Muslim rasuulka meeray ayu yaa ayuha nnaasu dadow, arbicuu calaa anfusikum, naftiin dhimriya, inakum isin laa tadcuuna mutuugahaytan asama ilaaho dhagool eh mutuugahaytan, lan dhagool marka lan qaylile wal dheegow mutuugahaytan, walaa ghaa'iban alla maqongna mutuugahaytan, walaakin tadcuuna mayba tuugahaytaana samiican alla wal dheegow oo basiiran walna aragaw. Ina aladii tadcuuna allaga isin tuugahaytaan yo aqrabo dhowaasho badan ilaa axadikum lankookiin min cunuqi raaxilatihi daabidiis qoortiye Ilaahay aan ka dhowaasho badan. Ilaahay waan hakiin dhowiya waana ka dheegay walba qayle ina iska dilloy. Sheekh Maxamed Khaliil Haraas meeraheen kasta samciga iyo basarka ka mid eh sifatu kamaal waay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifatu samciya leyi ini la era iyo maleh ini la era, mayba kamaalka ka jare leyi ini la era. Waqad caaba Allaahu cala almushrikiina cibaadatahum maa laa yasmacu walaa yubsiru. Ilaahay mayba ka ceebayay gaalada caabudowkiyo caabudayaan walwalnan dheegaana walnan aragaan. Waqad nazalat alaayat aluulaa fi sha'ni Khawla. Sharcadan tinin rogday. Hada aakhiruhu wallahu aclam.